Wasalaatu subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim, rab calimna ma. Dabcan waxaan u socotay xalaqo oo inaga soo dhex gashay mowsimkii Muxaram, bishii noo bilatay Muxaram iyo Cashuuraa. Xalaqada aan wadna waxay ahayd almuwaatana, wadanka baahida noo qabo, shacabka baahida uu qabo. Ikhwaani, waddanka aad arkaysaan qiimuhu leeyahay waxaa weeye qiimaha islaamka wey. Dowlad muslim ah oo Geeska Afrika ku taal oo aan dad masiixiyiin lahayn oo dowladaha deriska dhan percentage laga helayo masiixi ah, waxay u baahan tahay xafidaad iyo ilaali u baahan tahay. Haddaa Soomaali nahayna, markaad aragtid mowqaca istraatiijiga aan joogno iyo dhaqaalaheena iyo nin kasta haw ayaa kaga jirta. Walidaalika waxaa loogu bixi karaa xubul wadan, jeceelka wadanka oo aan iska kaashano. Wadan jeceelka marka aan iska kaashano ayuu waddanka kuu badbaadaya. Isla markaasna wadan jeceelka inuu ahaanin mid maslaxa ku dhisan. Waddanka haddii aad shaqo u tagtay ama aad jeceshaha waddanka, markuu ninka qaraabadaada keliya madaxweyne yahay ama wasiir kugu jiro, dad tolkaaga ku jiro wasaaradda dowladda, hadduu jeceelkaaga dhan intaas ku kooban yahay, ashkaastii way baxayaan. Kam min madax ayaa timid, haddii xataa xukunka hayaan ajashoodii imaanayso, laakiin waddanku waa haraya, waa baaqi. Saas daraaddeed ay waxyaabaha aan yidhi oo khilaafada lagu islaamka lagu baabiyo waxaa ka mid yahay in dadka la kala googooyo. Annagana haddana cudurkii ayaa nagu jira. Dadka waxay aada ugu murgaan markii daare ay dumaan ama dhaqaalo baaba'o. Nidaamka islaamka gaaladoo kale, markii dhaqaalaha baaba'o oo daaraha ay dumaan ayay dadka dhib u arkaan. Laakiin waxaa ugu muhiimsan, daarahaas waa la dhisi karaa, daar kastoo dud waa la, laakiin qulubta lama dhisi karo. Walidalika ta'liifu alquluub bayna almuslimiin wuxuu ka mid yahay min shacaa'ir xub wadan. Calaamaadka xubba wadanka waxaa dadka ma isku keeni kartaa, dadka qulubtooda ma isku ilaalin kartaa. Quluubta ilaahayna waxaa lagu ilaalin karaa diina lagu ilaalin karaa. Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. Qabaa'ilkii Ows oo Carab jaahiliyadii baabi'iyey, wadannimo iyo heese la qaaday iyo waddanka jeclaa iyo gumaysi raaca tahay iyo dadka in la caayo iyo laguma keenin, ma looga taqalusin. Jaahiliyadii qabiilka wax ka badnaa ma laha. Ninka qawiga ah ayaa dadka xukumi jiray. Qabaa'ilka saasay ahayn, qabaa'il u kala baxsanaay, laakiin islaamkaa mideeyey. Ilahi subxana wa tacala oo qur-aanka noogu sheegayo dhahayo: wakuntum calaa shafaa xufrata min annaar. Ilaa isbaabi'iyaanay gaareen naarta qarkay u saarnaa inuu yiri markuu islaamka ay qaadanaya reer Madiino ama dagaalada ka dhexey markaa fiiris oo Ilahi subxana faalaf bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Walidalik waxaan la yaabaa dadka waxdada iyo midnimada ka raadinayo wadan iyo calan ka raadinayo. Cudurkaas waxaa nagu beeray dadka gaalada ah dhaqankooda wey. Nin wadannimada waxay ku jirtaa islaamnimaday ku jirtaa. Laa yuumin axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi, markuu dhahay nabiga alayhi salatu wasalaam, oo dhahay war qofka iimaankiisa kaamil malqanayo ilaa iyo qofka kale walaalkiisa wax la jeclaado. Walaalkiisa oo islaama laga hadla maaha, walaalkiisa qabiilkiisa iyo tolkiisa maaha. Waxaana lagu kala dilay waddanka oo aragteen hadda qabiil ayaa iska horsan, qolo kor u qaadayso qabiilnimada oo kor u qeexaysa iyo qolo hoos ka wado, labada waa isku mid. Annaga waxaan qabsanaa dadka kor u sheegaya keliya. War ninka hoos ka wada qabiilkana asagana guul ma gaaraya, Ilahna ma gaarsiinaya guul, waddankaasna beri faraho ka baxaya. Walidaalika dadka waxaa lagu imtixaanay xubul ashkaas. Qof ayaa la jeclaanaya, qofkaas doo jirin waddanka inuu baaba'ay loo maleeya. Laa wallahi, waddanka waxaa lagu ilaalin karaa ta'liifu alquluub, inaa is jecelnahay. Aniga waxa inay ogoshahay ninka walaalkay ah oo muslimka ah oo Soomaaliga ila ah inaan wax ogolahay oo asna wax ii ogol yahay. Laakiin markaan afka iska munaafaqaynayno oo hoosna aan tolalka iyo qabiilkeena u kala safannahay, waddankii waxaan filaysaa marka ugu dambaysana dadka qulubtooda midta tahay guusha gaaraysa. Ogaada, danta inta qulubtooda Ilaahay dartiis u midooda, kuwaasaa waddanka hananayo. Ana alarda yarisuha cibaadiya saalixuun, macnaa cibaadiinta saalixiinta ah oo qulubteeda taaliifkeeda aan ku jirin kala gey ayaa soo harayso. Kuwaasaan hadhow waddankan badbaadi karo. Qof kale ma badbaadi karto waddanka. Nacam, idan.
Waxaa lagaa rabaa, ikhwaani, inaan dadka aan xubul wadanka ka dhigno mid diini ah oo diinta lagu saleeyo. Aan ka tagno ashkaasta aan weyneyneyno, maxaa yeele qabiilka aa weyneyneysid wuxuu kasoo bilaada qofaa weyneysay, qofka marka dambe qabiilkiisa weyneyneysaa, wahaakada. Waxyaabaha oo islaamka uu ku dhiso waxay ka mid tahay inuu la dagaalamay markuu islaamka yimid si dowlad islaam loo dhiso. Ko wuxuu la dagaalamay qabyaaladii iyo qabiilkii la dagaashay. Maxaa dhahay? Carab ma rabin. Quraysh saadaadeeda waxay ku leeyihin, war diintan dadka isla ekaanaysiis maxay tahay? Anaga Soomaaliya inaan isla ekaano ma rabno, waxaan rabnaa inaan kala koreyno, inaan kala adkaano, tol tol dheere iyo tol dheere iyo waxbaa sheeg sheegnaa. Maya, dadka inay sinaadaan weye. Nin kasta kartidiisa oo hadduu wax horumarayno wuxuu asaga qabsaa ku hormaro. Ninka ganacsadaha oo maalka yeeshay qabiilkiisa ku faanayo, waxaa cajiibka way, war qabiilkiisa maa la shaqaystay, asaa shaqaystay, laakiin qabiilkayga maal qabeen haddaa ku faanaysid, waxaa waaye waddanka ma jeclid. Waddanka waxaa la rabaa in la abuuro, macnaha ma aha jaceylka wadan jaceylka maaha, qofaa raacay, hadday dhuntan waa la dhumaa, hadday ay fiicnaato waa la fiicnaana, wax dhahay male. Qofka waddanka salaada waxaa ka weyn salaada. Salaada aan tukano cibaado waa ma ilahay hortiisa tahay. Imaamaa samaysanay, imaam duhurka afar ah hadduu shan ragca na tujiyo mala raacayo. Nacam, inama jucila imaamu liyutama bihi, fa idaa kabara fakabiruuhu, waa laka takbiirsanaa. Laakiin hadduu arkaantii uu qalad ka galo laguma raacayo. Rukni tiirarka salaada ku taagnayd ninka gaf ka galo cid ku raacaysa ma leh. Laakiin annaga waxaa badatay nin asaasiyaadka islaamka wax ka galayo oo ma dowla muwaadinimada wadanimada wax ka galayo weli iska raacsan yahay. Waa ilaawnaabo, wax kaas waa iska ilaabayna, waa nagu socdaan. Mid ogaadana, gaalada ninkii gaal ku tiirsan waa baaba'ah. Afghanistan mithaalkeeda arag, aw dowladdii gaalada kaalmada ka raadinaysa, maalinkuu yiri Maraykanka waa baxa, kulligood waa wada baxeen. Kuwaana saas wey, shaqay doonanayaan, shacbigaa la hadlaya aniga. Kuwaan siyaasiyiinta la dhahayo kulligood gaalay ku tiirsan yihiin. Gaalka markuu baxo iyagana waa baxayaan. Marka maxaad adiga Ilaahay ugu dambaabaysa? Xagga Ilaahayna maa wax dhigatid. War ninka walaalkaa kula joogo muslimka ah, gobolkaas ha ka dhasho, kaasaa walaalkaa ah. Idan waxaan leeyahay xubin, waxaa la rabaa qofka muslimka ah inuu nusuusta islaamka u noqdo. Mathal almu'miniina fi tawaaduhim wa taraaxumihim wa tacaatufihim kamathali jasadin waaxid uu leeyahy nabiga alayhi salatu wasalaam. Waxaa la rabaa inaan isku damqanno, laakiin nin kasta gooni inuu yidhaaho, uu yidhaaho wallahi batroolka gobolkayga kusoo baxaa, aniga hereerka gobolkayga cunaya, been u sheegay, gaalaa cunayso, laa gobolkaagaa cunaynin walaa waxaa cunaynin. Idan waxaa lagaa rabaa mar kasta inaad waxa ficilka waddanku qabanaysa inaad u qabatid Ilaah u dhawaasho, maa qof inaad u dhawaatid. Dowladdan rajo kale inay wasiir iga siiso, tan soo socotaa rabaa in aan galo, to cusuba suga, waxaasna isku mashquulin. War waxaa qabanaysid maslaxaa ku raadinin. Walaalika dadka Soomaalida markaa fiirisid afar nooc waa iga dhanba, saasaan u qiyaasaan. Xataa muthaqafiinta ku dar, aqoonyahan aqoonyahankooda ku dar. Nin waddanka jeceylkiisa uu ku salaysan yahay maslaxo uu ku wato, markii uu asaga wasiir laga dhigo waddanka waa fiican yahay, dadka kale dhan waxaa waaye gumaysi kalkaal waaye. Asaga markuu wasiirnimada kasoo dego, madaxweyne markuu yahay waddanka waa fiican yahay. Qabiilkiisa markuu madax, shacbigaan ka hadlaa weli, markuu qabiilkiisa madaxweyne yahay waddanka waa fiican yahay, barwaaqa waa waddanka, maal taageero ma dadka laga hadlo, calanka waa la oynayaa, Soomaaliya tooso. Maalinku madaxweynahi qabiilkiisa dhaco, wadanimadiisa meel baarkin uu geliyey, macarinimo soo bilaaba. Marka nifaaq ma ku noolaan karnaa? Ma ku noolaan karno. Qolo saase oo maslaxa wadato oo maslaxadooda meeshay ku jirto ayay wadanka u jiraa. Qolo kale waaba kasii xag xigaano, waxa weeye maslaxo gaalay bay ka shaqaynayaan, maslaxadooda xataa maaha. Wuxuu u qabaa maslaxadiisa gaalka inay raacsan tahay, gaalka wuxuu u yidhaaho tiisa ayaa saxa. Waa qolo. Qolada saddexaad waxay aaminsan tahay Soomaaliya madaxa laga istaagaa ee xoog ha lagu xukumo. Rag badan oo sacbinayo, war nabiga alayhi salatu slam xoog wax ma ku xukumin. Ta'liif alquluub laa ya'ti bilquwa. Xoog Soomaaliya haddaan isku soo tijaabinay, meeshaan soo 30 sano halkaan soo dhigtay. Qolo kale saddexaadna waxay aaminsan yihiin ayagana nasteexo, Waddanka ha lagu wado, hala iskaalmeysto, ninka ninkeena liidan aan kaalmeyno, ninkeena na khilaafa aan soo dhaweyno. Waxay intaas aan kusoo koobaya aan leeyahay. Waxaan leeyahay marka waajibaadaan saar ninka muwaadinka. Waajibaadka waddanka kaa saaran muxuu yahay? Annusxu alcaam. War naseexada qaraabadaada waa kan wasiirka ama madaxweynaha ah ama baarlamaanka ku galaya ama odayga hadda wax soo dooranayo, cirka kama soo dhicina, dadoo la dhashay. Dadka waxaa laga inay u naseexayaan, ay yidhaha: "War niyo, Ilahay uga cabso, waddankan Ilahay uga cabso. War waddankan gaalaa u tashatay, waa liskin daraya idinka gaalada aan kala dhumanaysiin, xukunkiina kusii joogtid ama xukun ku kortid, wixii ku tarays male. Wallahi berri waa lagu weydiinaa dad muslimiin ah beledkooda hadduu gaala laga helo, adiga ayaa u sabab eh shacbo." Marka inaa u naseexaysid, addiinu nasiix uu yidhi nabigu alayhi salatu wasalam liaimati almu'miniin, muslimiinta loo naseexa, madaxda koo laga bilaabaa, qaraabadooda cala alaqal ha u naseexayaan. Haddii dadka kale ay ku tuhmayaan qabiil kalaa tahay, war ninka qaraabadooda ha u naseexeeyo ninka maamulka ku hayo iyo wasiirada ah. Waxaa la rabaa inaan ka shaqeyna qulubta sida iskugu ilaalin lahayn. Wax kastoo qulubta dhibaya muslimiinta, walaalaha Soomaalida, qabiil ha ahaado, qurun ha ahaado, eex ha ahaado, ka jooji. Ku dadaal qofka inaad dad isku keentid, inaad la dagaashid qishka iyo fasaadka. In Allaha laa yuxib almufsidiin, laa yuslix camal almufsidiin. Camal mufsidiinka Ilahay ma hagaajiyo. War dadkaas fasaadka wado oo fasqiga magaalada ku jiro oo khamrada la cabayo, cilmo yar oo koo la cabayo lasoo masawira, darooga keena, waxaas la iska kaashado. Waxaas intaa ku jiro maxaa dhacay? Dadka oo mutrifiinta ah, fasqiga haddii magaalada uu ku bato, waxaad ogaataan magaaladaas waa haligmaysaa, cid ay ka fakanaysan ma laha. Haddii xubbiga waddanka aad jeceshahay markaad aragtid dad fasaadsan, waxaa weeye ha ku kaalmeyn fasaadka, qishka iyo laaluushka ha ku kaalmeyn. Tan saxaad waxay tahay oo asaaska iyadana ah, waddanka maslaxad ha ku xirin, Ilahay dartiisa wax ugu qabo waddanka, taqarab ilahi subxana wa tacala. Qadka telefoonka furina insha Allah. Alo.
Asalaamu calaykum, Sheekh Usuuli.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Magacayga waa Axmed Sheekh Maxamed Nuur, waxaan joogaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan xaafadda Hanti Wadaag.
Waa gartay.
Sheekh, waa mahadsan tahay, waan kaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aad bulshadaada muslimiinta aad u wajaabto su'aalaha diiniga. Allah ku xafido.
Jazaaka Allah khayr.
Aadna jazaaka Allahu khayr. Intaas kadib, Sheekh Usuuli, waxaa jira culamo Soomaaliyeed oo isradinaysa oo midkood midka kale uu ku tilmaamayo inuu gaal markaas yahay, waana labadoodana waxay yihiin culamo oo dacwada diinta ka shaqeeyo. Marka shacabka muslimiinta oo wacdigooda dhegeysta culimada isgaalaysiinaysa, maxaa la gudboon? Midda kale, Sheekh Usuuli, su-aasha kale ugu dambeysa waxay noqonaysaa: magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay wajahaysaa iyo deegaanada ku dhow fatahaado oo webiga ayaa biyo badan markaasi soo saaray bilooyinkii ugu dambeeyey, haddana webigu karkaarada inuu jabsado ayuu markaasi qarka u saaran yahay. Ma la dhihi karaa arrintaasi fasaadka ka dhacaya bulshada dhexdeeda ayaa sababay inay dhibaatadu ay badato? Waana mahadsan tahay, Sheekh Usuuli.
Baaraka akhi. Ama su-aasha hore waa ka cudur daarnay, maxaa yeelay aniga su-aalaha dadka quseeya kama jawaabo xaqiiqatan. Maxaa yeelay laba qof haddana qof sheekh aa leedahay, adiga caalim aa ku tilmaamaysid, mana dhegeysto, ruduudna ma dhegeysto, mana dhex galo. Laakiin caam ahaan waxaan dhihi karaa war gaal iyo gaalnimo yaa laisku tuurin. Diinta ma ogolo qofka gaalka qof gaal inuu iska yiraaho, maxaa yeele bulshada kaa maqlayso, dhalinyaro yaroo ducaad oo aan cilmiga aan baranin aa waxay sheekha ka maqlayso kelimadaas. Ilahi subxana wa tacala waa kula xisaabtamaa ninka yiraaho qof muslim asoo caddayn u haynin oo gaalka dhiga. Takfiirka waa khatar wey, inaan lagu degdegin caam ahaan u dhahaa. Laakiin su-aal sheekh ka jawaabay ama su-aal laba sheekh isku haysta ani ma dhexgelin weligay insha Allah. Waa ka cudur daartay. Ama masalada fasahaada, nacam, fatahaada marka hore in la iska kaalmeeyo wey. Mas-uuliyaddeeda maxaa qaada? Dadka xukunka ku degdegayo, dadka xukunka haya oo xukunka dhahay anagaa wax xukunno, beriha ogaadaan fatahaadaas cunuga ku dhinto iyo xoolihii ku dhinto iyagaa la weydiina qiyaamaha. Cumar ibn Khataab wuxuu yidhi, maxaa yeelay wuxuu yidhi baciir ku dhumay ama awr ku dhumay jidka ayaa la weydiinaya aniga, aa la leeyahay maxaad Cumar adaa amiir u ahayd dadka. Marka dadka madaxtinimada ku tagayo oo ku dhagayo oo ummadda gaajo hayso oo dhibaato hayso oo ayagana ku raaxaysanayo doorasho iyo hoolaa loo baahnayn, war kuwaas waa raciyada wax nila weydiinaya wey. Walidaalika Ilahay kaga cabsaa. Marka taas madaxda kowka ah, dadka madaxtinimo sheeganaya Ilahay waa weydiinaya, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi falimaamu raaci. Waxay kasoo bilaabaysaa kan gobolka xukuma ilaa ay kan madaxweynaha waddanka ka ah, kulligood waa soo wadagelayaan kulligood. Mas-uuliyaddaas Ilahay waa weydiinaya.
Fatahaaddaas maxay ka qabteen? Waa u taalla anagana inaan u sheegnay, Ilaah ugu dhowaanaynaa. Tan ku soo xigta waxay tahay shacabka darafuu ka yahay laftigiisa. Waxay wamaa asaabatkum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Haddii ummaddii ay iyaga isnacb yihiin oo qabiil isku riixayaan, ee qishi isku hayaan, oo ninka ninka kale liidayo, oo ninka kale ninka xaqiisa inuu dhaco rabo, amni iyo goormeel helaya iyo risaq? Iyagana mas'uuliyaddaas waa leedahay. Walidaalika Ilaahay aan u laabano. War ninka gaaj masaakiintaha aan kaalmayno. Waxaana lagu naxariistaa dadka masaakiintaas, aana laiskugu naxariistaa, kuwaas gacanta aan qabano. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha, magacayga waa Sayid Cali Muuse oo jooga magaalada Baydhabo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aasha: diinta Islaamka maxay ka qabtaa dad maskiina oo meel barkacyaala degan in korkooda wax lagu cuno oo lagu been sheegto oo la yidhaahdo dadkan way dhibaataysan yihiin, markii wax loo soo dhiibana la kor qaadayo oo la kala cunayo oo waxba la gaarsiinaynin? Diinta Islaamka maxay ka leedahay, Sheekh? Allah ku barkeeyo.
Baaraka Allahu fiik akhi. Waa arrintaas, waa arrin khatara weeye. Cadaabka Ilaahay subxana wa tacaala xoolaha qili weeye, ummadda magacooda lagu soo qaado in aan dadka xaqa u lahayn aan la siinin. Qolooyinka hay'adaha u shaqeeyo, dowladaha u shaqeeya, Ilaahay subxana wa tacala ogaada, berri naartiina bannaankay taallaa, siduu nebigu noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Kow, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu diray laba nin, wuxuu u diray inay zakada maalka soo aruuriyaan. Waa maal oo xaq oo Ilaahay ku waajibay dadka maalka Ilaahay siiyey. Nimanka la diray ninaa wuxuu yidhi lacagtii u kala qaybina, halaan wuxuu yidhi anaa hadiye u helay, halaan wuxuu yidhi halihii zakada weeye. Nabiga aad uu carooday, mimbarkoo koray nabiga alayhi salatu wasalaam. Mimbarku markuu koro wuxuu yidhi: inii la astacmil rajula minkum, nin ninka mid ah ayaa howl u dirsanaa, fayaatiinii fayaquulu hada min maali zakati wahada uhdi ilaya, afalaa yajlis fi beyti abihi wa ummihi? Saasuu yidhi, kama qaala sal allahu alayhi wasalam. Wuxuu nin baan u dirsanaya zaka soo aruuraan imaan lacagtan anaa iskale, hadiya dadka isoo siiyeen tanne. Walidaalika dadka hadiyada qaadanaya waa mushkilo weeye. Ya war gurigiin maa fariisatin yiri nabiga alayhi haddaa waxay lehdeen. Balse nin saxaabi oo jihaad ku dhintay oo maal ummad ka dhexeeya, ummad ka dhexeeya, war dadkan akaanka gurigo hebel ka katay iyo Turkigo ka katay, maalka caamka ha qaadanayo. Ismacu xadiiska maqla nabiga alayhi salatu wasalaam. Axadu shuhadaa oo dagaal ku dhintay, dagaal jihaad ku dhintay, marka la duugayay asxaabtu ammaanaya ninka dhintay oo shahiidka ah, waxay dhahay: hada shahiid ya rasuul, ninkan dagaalo badan uu leeyahay. Nin ay gor istaageen wuxuu ku yiri nabiga alayhi salatu wasalaam: inii ra'aytuhu fi nnaar licaba'atin qallaha, wa fii riwaayatin liburdatin qallaha. Wuxuu ninkan jihaadka ku dhintay naartuu ku jiraa. Maxaa dhacay? Nin gaal uu dilay oo go' u wato ka furtay, oo wuxuu siri go'aan hodhow khaniimadii iyo qaybtii kaa gelin, halkaan uu gashtay, waa qarsay. Markaas asagana falaarta ku u dhintay. Markaasuu nabiga alayhi salatu wasalaam markaasuu sheegay inuu naarta gal. Maxaa dhacay? Maal caam ee ummadda ka dhexeeyey. Walidaalika saraqada waa ka daran yahay. Saraqa lama dhihi kara asaga, maxaa yeele maalka dadka wax ku leh asaga wax waa ku leeyahay maalka caamka ah. Saraqadana shuruuday leedahay, laakiin ikhtilaas iyo ghil wey. Waman yaqlul ya'ti bima galla yowma alqiyaama. Ghiliyuusan dadka xukunka kaga faa'iidaysanayo ama hay'adu xukumo xoolihii asaga iska qaadanayo ama communityda, xataa Yurub way ka jirtaa, oo qaraabadiisa iyo dadkiisa guryaha u gadanayo oo ummaddii lagu soo ugu soo qaada aan siinaynin, wallahi iyagoo faraqa kugu dhegan qiyaamaha ku imaanayaan. Dad masaakiina kaam lagu xareeyey, markaasaa hay'ada adduunka dad ay wax soo siiyey, markaasaa suuqa lagu gadaa wixii. Billahi calayk, waddanka amniga ka sugaysa muxuu yahay? Marka Ilaahay amniisuu ku dhiga, xaqu naas aa dhigtay. Ilaahayna xuquuqda dadka la cuna ma cafiyo. Haddaad salaad ka tagtid, soon ka tagtid, inuu ku cafiya dhici karta. Ilahay in Allaha laa yakfir an yushraka bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Id mashii'ada Ilahay ku jirta adig haddaaba shirka ku dhimanin, mashii'ada Ilahay aa soo gelay. Laakiin xuquuqda Ilaahay ma ku cafinaya dadkaas xaqooda qiyaamaha saf kuu soo galayaan. Maanta tabar ma laha, adaa ka tabar fiican, kaamay ku jira, wax ma heli karaan, laakiin adaa awood u sheegtay ama magac dowla u sheego ama magac hay'ad u sheego, aniga aqoon badan ama magac cilmi ah soo barta u sheego, berri safi kuu soo galaan qiyaama xaqooda kaa qaadan. Maalinkaasna waxa weeye wax kuu taraya ma laha. Qofka wuxuu leeyahay kitaabkiisa markii la soo lahaa, waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay: maxaa kitaabkaygii lagu keenay? Maxaa u arkuu leeyahay kitaabkan? Muxuu ogyahay? Ma lihada alkitaabi laa yuqaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay kitaabkan maxay tahay? Lacagihii yar yaraa oo dadka kaamanka ka dhici jirnay ma haddana lagu keenu dhahaa, waa lagu qoruha ugu taas. Marka Ilahay laga cabsado, war masaakiintaas hadaa u naxariisan, fatahaadaas iyo dadka kaamanka ku jiro, dadka kaamanka waa la isticmaalaa. Markii la rabaa $5 $5 loo bixiya, noo soo banaan baxa la dhahaa. Dadka haddaa ka dhuumatay, Ilahay inuu ku ogeyn ma u qabtaa?
War ninka dadka banaan baxa kan soo dhiibay, kan loo banaan baxay, kan ka shaqeeyey, kulligood waa isku dembi wey. Meeshii cunto laga sii lahaa cuntadii laga bedelana, waxaa leeyahay kaale itus inaa wadanka inay shacbiga inay jecel yihiin itus. War shacbiga jecelkiisa wax kuu matalaya, Ilahay jecelkiisa ayaa wax kuu matalaya. Ilahayna hadduu ku naco, wallahi 100 insi iyo jinni hadday iskugu tagaan inay wax kuu qaban karin ogow. Hadduu Ilahay ku naco shacbiga lagugu dira. Marka qaacida tawaasunkeena badan wadanka waxyaabaha qarribay waxaan u malaynaa waxyaabo yar yar, laakiin annagaa gacnaheena ku qarribnay, annaga waana isqabanaa wey. Qadka dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa.
Codka kor u qaad wax yar.
Sheekha, waxaan ku weydiin lahaa.
Ha.
Ciyaal yaroo abti aan u ahay baa guriga jooga, ma garat?
Waa gart.
Waa ogoon.
Haye.
Marka sekada geela ma aan macnihii xaafaddana waa ka tirsan yihiin, ma garat? Marka sekada geela ma la siin karaa oo maadaama anaga naga tirsan yihiin?
Abtiga ma abti ma u tahay?
Aa.
Ha, laakiin maadaama agoon yihiin ee guriga ay joogaan, horta zako waa la sii karaa haddaa aday carruur leedahay, hadday nafaqadooda kugu waajibin oo kaalmo ahaan iyo raxim ahaan u xariirinaysid dadkii usuushii furuucda kuma jiro, waa la siin karaa geela. Laakiin inaad sanad la sugtid maaha dadkaas oo kale, waa inaad wax u qabataa. Nacam.
Ha, maya, waxaan damcay sekada inaan wax ugu qabto oo dhakhtar ugu dhigo oo macnihii waa yara xanuunsan yihiin, marka inay sekada aan siin karo oo kale.
Waa la siin karaa, carruur aa leedahay sooma adiga?
Geela aan uga soo qaado. Carruur waa leeyahaa.
Waa siin kartaa.
Haye, waa mahadsantahay sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
May maqashaa, sheekh?
Ha.
Magacayga Faadumar Cabdullaahi ayaa la yidhahdaa, waxaa ku noolaa dalka Jarmalka. Su'aalaan qabay, laba su'aalaan qabaa haddii fursad la ii siinaayo.
Waa garta. Su-aasha koowaad.
Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekhow, ninkaaga ku qabo haddaa isku diidid, sababtay noqotaba ha noqotee, daruufta markaas jirto, oo isku dayo inuu wax xoog kaaga qaato, uu dhib kuu geysto jirkaaga ama uu dhaawac kuu geysto, dembi ma ka soo gaarayaa? Talabaada aan sheekh rabo inaan ku weydiiyo, haddii lacala aniga asiga aan u baahdo uu isku kay diido, asigana nacladda aniga igu dhaceysay asigana dhinaciisa inay kaga dhaceysa ma laga yaabaa? Haddaa aniga isku diida naclad igu dhaceysa, asigana hadduu ii diida naclad isna ma ku dhaceysa?
Nacam.
Labadaas su'aalaan jeclaan lahaa.
Ayib, masalada xuquuq iyo waajibaadaa jira. Xuquuqda nin kastoo xaqa keyr ku xaq dhinto waa dembaabaya, ama wiilka ha ahaado, ninka ha ahaado, gabadha ha diido ayadoo u baahan xaqeeda, hadduu u diidin waa dembaabay, iyada hadday u diidan waa dembaabay. Xaggaas shareecada islaamka xadeedtaas oo kalama saarno, rag iyo dumar kalama saarno. Laakiin markii xadiiska uu cabiray oo la dhahayo malaa'iga ku dhacays minbaa qaalib waay, gabar nin dhehayso kaale waa yar tahay, ninkaa badanaa ninka saas yidhaaho, iidaa marka diido oo xujo oo ka marka diinta waa u digtay gabadha, saasa loogu digi maana. Laakiin xuquuq kasta qof kastoo ku xadgudubta qofka waa dembaabaya, ha ogaada taas. Walidaalika waxyaabaha waajibaadka labada isku leeyihin waxaa ka mid ah gogashaasaa ka mid ah. Ninka inuu gogol xaaskiisa u gudan karo, balse gabadha waxay fasaq iskaaga dalbi kartaa ee xaqa loo siiyey hadduu ninka gogosha awood u lahayn inay qaaliga u tagtay tiraa ninkan aniga waxa iima taro, inay tira xaq loo siiyey. Walidaalika masalada guurka, masalada gogosha islaamka siduu u maareeyey meel u maareysa ma laha. Waxaad moodaa Soomaalida annaga waxaan nahnay waxbaa la isaareeya, waxaasaa lagu kacaa. Annaga gabadha muslimka ah waxaan leenahay xoogid aa tacriifna, xoogid maxaa la dhahaa? Hadda waxaa tiri xoog, hadda waa qadiyad oo terrorism camal. Hadda terrorismaha tacriif aa loo laayahay. Maxaa dhacay? Maxaa loogu laayahay? Maxaa dhacay? Dadka muslimiinta terrorista waxay u yaqaanaan, gaaladan terrorist waxay u taqaanaa. Gaalada nin muslim ah oo salaadiisa tukanayo oo ilaah iska baqayo terrorist dhahan. Ninka wax dilaya irhaabka oo annaga Soomaalida oo dadka xoog oo wax dilayan waxaan dhahnaa. Marka saasoo kale way arrinta oo kufsiga qeexiday u baahan tahay. Islaamka muxuu kufsi u yaqaanaa? Markaa qeexidda ogaad, maxaa yeele waxa la yidhaha alxukmu calaa shayin farca can tasawurihi. Xukunka intaad xukunka ay ana weydinin, horta taswiirka inaan isku waafaqno wey. Wixii aan waxa kan qalal miya haddaa isku waafaqsaneen xukunkiis ma sheegi karno. Marka hore inaa ila qirtaa inuu qalan yahay, ana ku yidhaha qalan waa kabacdi xukunkiis sheegayna. Waa ma banaan yahay in la isticmaalo, ma xaaraan miya, xukunka markaas la sheega. Walidaalika tasawurka ayaa isku khilaafsana. Walidaalika dadka waxaa ka maqan ama dadka reer galbeedka wax ku soo bartay ama hay'adahan madaniga la dhahayo, Waxaa ka maqan definitionka. Marka hore waa inay sheegaan, inoo qeexaan. Maxaa yeelay xoogga wuxuu xoogga oo islaamka laba qof adiga hadda waxaa tiri hadduu jirkayga wax gaarsi dilka gaar waay. Gabadha hadda nina xaaskiisa dilay, hadday dacweysay tidhaaho fiiri, dil aa sheegta adiga, markii laga soo tago gacanta u qaaday, waa dilay, ilow ka bajiyey, waa xuguna qabanayo, maba xaq uma laha.
Macallin, markii
Dil waa qeexan yahay, gabadha waa ku dhaxdaa, laakiin inaa gacantii aad dishid, haddaad dishid qisaasa laga qaadaa, diyaa lagaa rabaa, axkaamtii dhan oo dadka kala maraysaa oo la mid tahay markay saas tahay. Laakiin mas'aladan oo ah farjigii ku tacalluqdo oo ah maxaa xoogid ah, kufsi maxaa la dhahaa? Nin xaaraan ku dhaca kufsi ku dhacay, mase nin oo xalaal ku jira kufsi ku dhacay? Marka waa in loo raadiyaa qeexid kale loo raadiyaa. Marka qeexidan aan wadaan galbeedka naga joojiye. Marka hore noo soo qeexa kufsi maxaa la dhahaa, hala soo weydiiyo, annagana waa qeexaynaa. Qeexidiin hadda waa kuu sheegay, taasaa markaas xukunka aga ogaan kartaa. Ama masalada markaa aragtid, fiiri, bayin xataa bayinadeeda isku khilaafnaa marka qaar caddeynta. Gabadha hadda dee nin gaal ay ku tiraa ninkayga ay xoogay, shahwaduu ka qaada ninka, shahwadeeda maal shahwadiis maa laga arkahaa, waa xoog yaa la leeyahay. Maxaa shahwadu waxay caddeen u tahay inay u tagi, ilaan iyaga tagidii ay rabaan keliya, ama xalaal ugu tag ama xaaraan ugu tag. Anaga laakiin xaaraanta tagitaankeeda iyo xalaasha ona gudoominta ninka xaaskiisa macayan caddeyn mana qarta biyaa la arka ninka meeqa sano biyihiis meesha laga arkay, mar kastoo xaq u lahaa, wuxuu xaq u lahaa wey. Walidaalika sariqada markii laga hadlayo, shayga qofi aa loo shardiyey in wixii aad Xirsi mithli waxbaa laga dhigay. Marka shareecada qeexeedii dadka ka qaldane, annaga hanagu wereerinina, culimmadana yaa lagu dhibin. Radda ficli islaan meel wax ka tiri inaa u jawaabno maaha. Annaga gabdhaha waanina, ragga waanina, waxay diin rabaa waanina. Ninka raacaayo marka oo gaalada daba raacayo oo daba socdo, waxaan leenahay ka soo har, diintaada su'aasha weydiiso. Weligan ma arkin gabarna weydiinaysa ninkayga ay xooga. Annaga 100 sana dhacday. Hadda markay waddamada gaalada waxaas la arkaa la keen, maxaa waay macnaha? Tashabuh waa ayagaa laga arka waa macnaheed ma. Marka waxa dhaqan iyo diin noo ahayn annaga inaan maanta dhanka rar celino aan xagana dadka ma aha. Gabadha muslimadda ah oo su'aashana weydiinayso, waxaan leenahay Ilaahay xuquuqa ku saaray, xuquuqda ninkaaga yaaba la gaarin, xoogibda la gaarin, xuquuqdaas ila ka soo bax. Ninka gabadha karaamay gabadhaa qabtay, diinta amrtay, khayrukum khayrukum liahli wa khayrukum liahli. War diin aan xukumtay nasuuse anaga maanta inaan ka radda ficil celino dad ajnabi ah dhaqankooda, islaan soo muslim ah xataa muslim taha xataa ay dhaqankooda qaadatay, radda ficligeeda uma joogno. Walidaalika waxa dhowr jeera lee soo wacanay, dhahay dad sheekha muxaadara waxaan rabnaa su'aal inaan arrimahaas kaa weydiino, arrimahaas ka hadal. Waxaa ir laa yastaahil hada, ma istaahilaba, ma istaahilin maanta inaan gabar meel ka soo hadashay oo aan oo aaminsan raga dumar dilo, kala sarreyn ragaa jirto iyo dumar aa jiro. War ninka fardiga islaamka loo saarinin, nin xun waa dhici karaa oo wax ku dheelayo, laakiin islaamka beryuu ka yahay. Marka islaamka iyo muslimka halkala saaro, laakiin anaga inaan xalaqaad u qabano culamada dhan maanta aa ku wareysan. War wadaalika idinka aqooshin lagu dheyna, gabadhaad su'aasha lagu dheyna, idinka aqooshin lagu dheyna, idinka waxaa tirahay arrinta adiga kaama dhegeysanay, diinteena waxay qabtaan ka dhegeysan. Haddana waan kuu sheegay, diinta xoog in laisla gaaro maaha, diinteena mawadda iyo raxma wey. Ninka gaf galana gafkeeda waa lagu qaadaa, haddii gabadha diidana lacnada malaa'igtaa korayso. Gabadha hadduu ninka uu dilo gacan gaarsiiyana waxa weeye xuquuq. Marka gabadh inay naar ka dooratay tiraa naarta ii fiican, laakiin naarta aan ku dhaco aniga ninkayga ilin gogosha haddaan u diido, cadaabka malaa'igta ku habaaraysa, macnaa naara galay, inay naartaas sida ilaawdo ay soo qabsato keliya. Xukunka ninka maxaa lagu qaadaa adduunka, maxaa lagu qaadaa? Waxaan qabaa cuquushii gabdhaha lagu cayaara muslimaadka. Marka caqligiina ayaa lagu cayaarine, waxaasoo kale iska dhaafa, diintiina barta. Markaad diintiin macaanteeda aragtaan idinkaa u jawaabaya qolooyinka meelaha ka hadlayo, culimmadana ha ku mashquulina. Qadka telefoonka dhinaca ka hadlow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa Sheekh Usuli.
Baaraka Allah fiik.
Magacaygu waa Aadan Xaaji oo ku joogo waddanka Jarmalka. Marka hal su'aal baan qabaa, Sheekh. Sheekh, waxaan ka shaqayn jiray meel oo ma taqaannaa shirkad ah. Ninka marka waqti la gaaro, waqtiga salaada marka la gaaro, inta badan marka ninka shiifka naga sarreeya wuu noo diidi jiray shaqada inaan soo tukanno. Marka asaga laftigiisa nin muslim buu ahaa, wuu tegi jiray, wuu soo tukan jiray, mafahat?
Waa garta.
Marka anaga weydiisano, laakiin wuuna celin jiray, wuxuu dhihi jiray khiyaana igu noqonaysaa inaan maaragtay adiga inigana fasaxo, saa laadeed shaqada kama ma khiyaanayna, wuuna dhihi jiray.
Muxuu dhihi jiray?
Marka qaar waxaan wuxuu dhihi jiray mana fasaxayo oo maadaama anaa khiyaana igu noqonaysaa camal.
Asagana qayaana maku ah miya?
Asaga khiyaano kuma aan garan kara, waan fahmi weyn. Marka wuu tegayaa, wuu soo tukanayaa, Balse marka anaga weydiisano wuxuu dhihi jiray maya, wuuna diidi jiray. Maalmaha qaar marka waxaan samayn jirnay, waxaan dhihi jirnay maxaan u tegaynaa, suuli baa tegaynaa ama masquul baa tegaynaa, markaan baxna ka bacdi soo tukan jirnay. Sheekh, marka arrinkaas ka waran, khiyaano ma noqon kartaa markaas?
Fiiri, beenta ma banaano. Qofka waxaa la rabaa mu'minka inuu casiis ku noolaado. Inaad tidhahdaan war shaqadan ma wadeyna, inaad tusto hadda awoodiin munkarka waxaa la rabaa inaa wax gacan ficil ahaan u reebi kartiin, aad dhihi kartiin annaga shaqa waa ka tegin haddii aad salaadna la ogoleen. Qofka saas yidhahna Ilaahay aab kaalmeeyo, waa go'aan. Haddaa arrintaas samaynaysa xeeladaysanayna, musqula aadayna ma tirin, haa musqusha aada, been ha sheegina, salaad kaliya ha aadina, musqusha aada, salaadna ku darsada, markaas waa xeeladaysateen.
Maasanta Sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo saddex su'aal.
Su-aasha kuwaad, waqti ma jiro akhi bobsi.
Tan koowaad waxay tahay yooman canshuura oo kaleetay, shalay oo kale ma soomin, maantaan soomay. Marka beri maadaama jimca ay tahay ma soomin karaa ama maalin sabtigaan ka dhigin karaa? Tan kaleetana waxay tahay culimo dhowr mar waxaa arkay leeyihiin qabuurta qofku markuu joogo oo kaleetay, qofkii meel qabuur asoo kor jooga raashiin ama wax cunto ku isticmaalo munaafiq waa, ma fahamtay?
Waa gartay.
Tan saddexaadna waxay tahay dadka inta badan balwadda qaadka oo kale isticmaalaa, markaa dhahda qaadka waxaa iska daa, waxay ku leeyihin aayad mise xadiis oo xaaraantimeynaysa meesha kuma haysidin oo naga tagniyo. Teeda kale qaadkana aayad iyo xadiis xaaraantimeynaya meesha ma yaal camal. Marka dadkaasna maxaa ugu nasteexan leh?
Ayib, waxaa tan dambaa ka bilaaba. Dadka ku yidhaaho aayad oo reebeyso iyo xadiis ma jiro, waxaa leedahay aayad oo daroogada reebeysa kende. Qamar waa aayad waa u jirtaa, laakiin daragas la isticmaalayo aayaddeeda kende asu u dir. Diintana waxyaabaha xarimtamay aayad kaliya maaha, diinta maqaasiday leedahay. Wax kastoo nafta dhibay xaaraan wey, laa darara walaa diraar. Qaadkane qamar maxaa loo xarimtamay? Casiir caadi canabaa laga samey, canabkeeda waa la cunaa, laakiin markii khamr laga dhigo waxaa la yidhi xaaraan. Maxaa dhici? Caqligii wax yeeli, wax kastoo wax yeelayo ayaa waa la xaaraantamiyey. Qaadka kuliyaat alqamsa, xifdu nafsi iyo xifdu lmaal iyo markii laga hadlayo, waxa shanta waa laga helay. Maalka wax waa yeelay, nafta wax yeelay, caqligu wax yeelay, cirdigu wax yeelay, wuxuu dhaafa male qaadka. Marka qaadka xaaraan inuu yahay nusuustaas dararka ah. Hadduu dhahayo qaadka faa'iido leeyahay, ninka dhahayo oo lagu caafimaadaa, asagaa laga rabaa. Qaadka ilkaha waxa uu yaro wax gaarsiinaya, ilkaha uu baabi'iya. Ilkahana inaa baabi'isid xaq uma lihid, ilkahaaga inaa baabi'isid adi xaq uma lihid. Nin ilkaha iska ridi kara ma jiro oo naftan uu iska dili kara ma jiro. Marka waa dad jadal u baahan weeye dadka dhahay aayad iyo xadiisa la keeno, maxaa yeelay sharciga ma yaqaan. Qur-aanka adiladiisa afar weeye mutafaq caleyhda: alkitaab wasunna alijmac walqiyaas, kulli waa laga helay qaadka. Nasal salaamatu alcaafiya. Su-aasha kale, maanta cashuura. Nacam, cashuura waa la isku khilaafay. Maanta qaarna waxay leeyihin maanta ahayd khamiis, qaarna shalay arbaceed ahayd. Marka waxaa fiicneed ninkin sooma shalay iyo maanta, nin kaas waa asiibay. Arbac hadday ahayd ilaa wax la soomaya waa cashuura way. Maalmaha kale lagu daraya laga horumarinayo waa maalin khilaafan liyuhuud waay. Walidaalika maraatibta markaan ka hadlaynay waxaan yidhi ninka aan awoodin maalin kaliyuu soomi karaa, cashuura kaligeedu soomi karaa, asoo maalin ku darin. Lama dhahay maxaa ugu dari weyse, lama dhahay, maxaa yeelay sababay ku timid. Marka hadduu awoodin sababta waxaa xaaje ahayd, xaajadana daruuriyaadka ma ku jirto, laakiin daruurada waxaa ah maalinkaas cashuura waa maalinka la dhahayo sanada la isku dimi dhaafaya. Marka dadkii shalay u ahayd dadna maanta u ahayd niri. Marka ninkii shalay maanta soomay cashuura ma gafinkaas. Shalay hadday u ahayd waa heli casharo, hadday maanta taan maanta waa soomay, waa heli. Ama kii maanta qabay, nacam, taariikhaa jirta dhehaysa maanta, waana qol raajix oo maanta inuu ahaa. Marka maanta soom, haddaa soomi karta beri waa ku dari kartaa jimca, haddii maalin lagu daraya dhib ma laha, beri ku dar oo markaas 10 iyo 11 aa soontay, laa baas. Oo ahan tobankaa ku joogso keliya, tobanka maanta keliya ku akay, beri xataa soomin, waa ku banaantaha taas insha Allah. Masalada kale aa sheegtay munaafiqnimada iyo qabuurta wax lagu cunayo, ma maqla anig meel aan nas aan ku arkay ama xadiis soo maray ninka qabriga agtiisa wax ku cuno munaafiq naqana ma arag. Ma arkan, qofkii keenaa weydiinaysaa kaas, aniga ma ii soo marin. Nacam, qadka dhinaca kale, halow halow.
Halo.
Codkaaga kor u qaad.
Haa sheekh.
Ha.
Sheekh, waxaa jirta masalo diini.
Codkaaga kor u qaad qoti, codkaaga daciif waay.
Haa sheekh, anigoo dukanaayo oo salaad u taagan.
Ha.
Waxaa dhahay Niyadeyda wax soo geliyay ma aqaanay.
Maxaa tiri?
Diinta waa ka baxday, diinta waa ka baxay, aan niyadeyda niyada laga dhahay niyadeyda.
Haye, maya, taas uma bixin, diinta kuma bixin.
Salaadii watay.
Fiiri, Xadatha nafsiga waa laga cudubilaystaa. Marka saas aad tiraahid acuudu billahi min shaytaan rajim, mar kastoo niyad waxaas lagaa soo geliyo, diinta waa ka baxday iyo Ilaahay intuu joogaa iyo Ilaahay muxuu saas u sameynaya, waxaas ay kusoo gasho, acuudu billahi ka dhahay. Maxaa yeele Nabigu waa sheegay calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi tawxiidkana qabso, laa ilaha illa waxdu laa shariika lah, tawxiidka qabso. Maxaa dhacay? Shaydaanka qofka uu rabo inuu waswaas kugu dilo, qalbigu wuxuu ka gelinayaa inuu diinta ka baxay. Ilaahayna nooma qaban waxa qalbiga ku jiro, qalbiga Ilahay nooma qaban. Laa yukalifu la nafsan illaa wusaha, laha maa kasabat wa calayha maa iktasabat. Waxaa ficil ahaan u samayso Ilaah kuu qabana, laakiin waxaad niyeysatay oo ah xumaan ah Ilahay kuuma qabanaya insha Allah.
Sheekh, marka waxaa dhahay salaada dukanaya, qur-aanka waan akrinaayo, diinta waa ka baxay, diinta qaadatay shiba isku sii dhahay, salaadeeda watay. Hadda salaada markasta salaada u istaago waa soo niyadda isoo hor istaagay, wixii niyadeeda ka dhahay waa ka dukan la aha, cabsi fara badan ma ka seexdo har iyo habeen.
Waa shaydaan, waa ku sheegay ukhti, qur'aan isaar, ruqyin isa saar, ruqyi isa saar, tawxiidka, kalimada tawxiidka iyo subxaan tasbiixa badi insha Allah, micwadateenka iyo qulwal iyo barbanaas iyo ayad kursina akhriso. Dhinaca kale, halow halow halow, qofkaas TV gu dhegeysanaya. Dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, magacayga waa Ayuub Yuusuf, waxaan joogaa Koonfur Africa.
Waa garta.
Su-aashayda waxay tahay, kitaabaan hadda ka hor meel ka soo gatay oo dukaan ahayd.
Waa garta.
Dukaankii markaan kasoo iibsaday kadib, muddaan ka maqnaa oo mataqaanaa sooma iibsanina, yacni daynaan kusoo qaatay, markaa ayada lacag ma haynin. Marka cashir socdo ahaa kitaabkii haddaan soo qaatay, hal sanaan micnaha meeshii ka maqnaay oo safaraan galay. Haddaan soo laabtayna ninkii asoon joogin oo meeshii ka guuraan u imaaday, meel uu guurina ka samahayo.
Lacagtaas uu sadaqay.
Ha, waa u sadaqaynaa maya?
Ha.
Ha, jazaaka Allah sheekh, insha Allah.
Adoo markaas Adoo sadaqays doo yimi, haddana mar labaada ugudi doontaa insha Allah.
Haddii aan arkana mar labaada u gudaa.
Ugudaya, tan aday sadaqo ku noqonaysaa markaas. Ha.
Ha, insha Allah sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa Khaliif Maxamed Cilmiya la yidhaha ma garan.
Codka waxyar kor u qaad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su'aalan qabaa.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye, wiilaan walaalanaha cunug ka saqiiray.
Midaa walaalnahay?
Cunug ka saqiiray.
Waa garta.
Waxna ma haysiyo, nin maaragtay waqlashi bixi kara ma ahan.
Waa garta.
Dad walaalaho la dhashaa biilkiisii walax mar u tuura.
Waa garta.
Waqlashiisii haddii aan la bixin cunugaasi iyo xaalkiisa soo noqonayaa. Midda su-aasha koowaad waaye.
Waa garta.
Su-aasha labaad waxa waaye, isla asagay ku saabsan tahay, ilmo badan ayuu leeyahay.
Waa garta.
Soonkana waxbaa loo diraa.
Waa garta.
Fitradii oo ilmihiisa iyo naagtiisa ka bixi lahaay waajibkeeda ayay ku tahay?
Maxaa tiri fitradii?
Fitrada waajib ma ku tahay? Dadka dacaamka siimay waajib ku tahay mase waajib may ku tahay ilmihiisa inuu fitra hadduu ka bixi karo ma awoodo?
Nacam, fitrada asaga la siiyo sii bixina, haddii badato waa sii bixina. Asaga ninka hadduu ugu haysanin fitra laga rabay, asaga in la siiya waajib ah.
Macnaha isagu nin xanuunsan waayo iska jiran.
Asaga in la siiyaa fitra waajib ah ku yiri markaas.
Macnaha isaga in la siiyo.
Ha.
Macal ilmihiisa.
Macal ilmihiisa.
In laga bixiyo.
Ha, ma laga bixinaya, asaa la siinaa, ma laga bixinaya, asaa la siinaa.
Asaga in la siiyo fitro waajib ku tahay.
Ha, de ninka waxaysan faqiirka waxaysan fitrada waa la siiyaa, ninka waxaastane waa bixinaa, soo ma?
Macnaha
Asaga markii la siiyo, haddee dad badan siiyaan ee u badato, waa sii bixinaa asni.
Masalada waxaan ka waday maaragtay, fitrada waajib ma ku tahay ilmahaas maadaama dacaamka dad siiyo?
Maya, Fitrada fiir, zakaatu fitriga waxaa la yidhaha man malaka quutu yowmihi leylihi, maalinkii maalinkaas ninkii cunto malkii wixii kasoo haro ayuu bixinaa. Qasab maaha inuu maal badan lahaado.
Waa mahadsantahay.
Marka haddii uu isaga wax haysto, wax kasoo haraya ay jiraan cunadiis, waa ka bixinaa, ama asagaaba la siina oo faqiir u noqonaa, asaa la siinaa.
Su-aasha kale.
Su-aasha kale, caqiiqada sidoo kale, caqiiqada hadda waxayn wax laga rabo ma laha, oo qofka Ilahay laa yukalifu nafsa ilaa wusacaha. Caqiiqada waa sunno.
Ilahina waa ogsoon yahay, laakiin dadka wax siiyey waa ka bixin karaan. Dadka hadda dhahay waxay siiyaan dhehaysid, haddii cunugaagan anaga waqlalin waa u qalali karaan. Nacam.
Maxay ujeedada ku keeni kartaa cunuga haddaan loo waqlalin wax hadhowdi cunugaas magac loo
Ayib, waa sunno, waa waajib maaha, waajib maaha xaqiiqada, sunno mu'akada wey.
Sunna mu'akada waay. Khayr Allah ku sheego.
Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, Ilaahay ku barakeeyo, Sheekh Usuli. Su'aal yar waxaan rabay oo siyaasad ku saabsan.
Waa gartay. Hadda siyaasiyiinta maa weydiis, hadday siyaasad hadday siyaasad ku tahay sababta ani siyaasi miye, maxaa siyaasiyiinta maa weydiis?
Marka oo Soomaalidana Sax waa, laakiin sheekh, adiga nin arrimo badan ka hadlaa tahay moogta, arrimaha Soomaalida ku saabsan oo wax badan baad ka hadashaa, khayr Allah ku siiya. Marka waxay tahay Soomaalida inta badan ka dhex jirtaa. Marka matalan oo kale hadda madaxweynaha Soomaaliya oo kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waan taageeraa, anoo ku taageeraya micnaha waxqabadkiisii iyo intii uu joogay waxyaabihii uu qabtay, anoo markaa u fiirinaynin inaan ama wax isku nahay ama qabiil wadaagno. Marka laakiin Soomaalida dhibkeeda waxay tahay qofka haddiiba aad taageerto adoo wanaag ku taageeray, waxay ku leeyihiin qofkan qabiil ahaana u taageeraysaa, markiiba dhinac kalea loo rogaya, mogta.
Waa gartay. Asbaabaa, laakiin asbaabay leedahay, dhinaca loo rogaya asbaabaa keento.
May qofkii hadda waxaad arkaysaa Soomaalida waa aragtay shiikh baa qof hadlaysaa nin
Maya, waxaan markaan ku dhahayo Soomaalida mushkiladda na haysato waa adaa hadalka wato. Waxa weeye qof markay taageerayaan indho la'aan ay u taageerayaan, waxay ka dhigayaan qof aan dembi dhicin, qof dhan maamul hayo, gafna waa geli karaa, wanaagna waa samayn karaa, soo ma? Qofkaa taageeraysa waxaa la rabaa markuu gaf galan inaad tiraa war gafkaas kuma taageersan aniga. Laakiin haddaad tiraa wax xaqa uu raba ha iska sameeyo, hadhow marka taasaa keenaysa in qabiilkiisa ama maslaxa ama wasiir inuu kugu jiro lagugu tuhumayo. Anaga dhiba kana haysto waxay tahay ninka taageerka ah maba kala go'obo, asagoo kumbaleto uu meeshu yaallaa, wuxuu ku leeyahay ninkan gartiisa gar, gartiriisa gar. Taasna cadaalad ma aha, waa ka fog tahay. Walidaalika waa ku haysanaa anaga dadka kaasaan ku haysanaa. Mid kalena caadi waa asna, asagoo wax qabta u jeedo inkira, wuxuu leeyahay xumaantiis luu sheegaya, wuxuu qabtana ma sheegayo, waa dembi asagana. Taasaa keen Soomaalida mushkiladda waxaa waaye waa dulmiga. Xaqa markay rabaan inay sheegaan xaqa fiir, xaqa ma qaybsamo. Waxaa waaye nin dhan u maamul haye oo 4 sano waxaaye, ninka dhahay qalad kama dhicin yaa waay, caqliga xataa ma keenayo qalad waa dhacay. Waxaan rabaa inaad tirahdo war qaladkaas aniga waa taageersana madaxweyne, waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtay, waa ku fiican yahay, baaraka allahu fiih, ku taageer, ku dhiirigeli. Laakiin kan iyo kan iyo kan maya. Dad waxaa jira markaa sheegtid qaladka uu xanaaqaaba, adigoo horta ku sanifa, adiga hadda waxaa sheegtay qolaa waxa sanifayso, qolada kana qolada sanifayso. Marka xaqana Ilaahi subxana watacaala waxaa leeyahay walaa yajrimanakum shana'aan qowm cala anlaa tacdiluu. War cadaalad lagama dheeraado. Nin aan neceb tahay inaad wuxuu qabta aa inkirtid, diinta ma qabto. Waa wada kartaa akhi warka.
Marka waxaan wada ka waday macnaha haddii aan hadda aan sida madaxweynaha hadda aan sheego kale oo aan ku taageero waxyaabihii wanaagga uu sameeyey, anoo hilmaansaneen in qaladna ka dhici karo sida haddaba aad sheegtay, markaasoo kale maku dambaabayaa macnaha haddii dadku ay leeyihiin ninkan la beelaa tahay saasaa ku taageeraysaa, anoo markaa beel ahaanna igu jirin, laakiin waxyaabihii uu qabtay wanaagooda macnaha?
Maya. Baaraka allahu fiik. May, sax waay. Ma ku dambaabaysa. Fiiri, haddaa ha isku mashquulin horta dad waxaa samaynaysid.
Waa sax.
Haddaa hadalka waxaa waa Ilaahay ka abaalmarinayo, wixii kuu qorsoon oo saa og asagaa ka abaalmarinaya. Waxaa jeceshahay oo ah oo wanaaggiisa inaad sheegtid, cidna ha ugu aabayeelin, ha ku caayaan, waxa ku dhahaan wixii oo ah xumaanna cidna ha ugu aabayeelin idin. Anaga taas aniga mabda'aasaan ku socdaa. Ninka gafka walaalka ha ahaado, gafka uu yahay cida ugu aabayeelaya malaha, wanaaggiisana waa sheega, taas waa xaqa. Marka dadaa dhibsan karo, dadka daa isku mashquulisid maanta dadka waa ku amaanan doonaan, Ilahay usaa dadka kugu diraayo marka dambe. Maxaa yeele adiga waxaan u subisay dadka daraadood, facaltaha liyuqaala, dadka inay ku amaanaan, dadka u samayn. Bal madaxda waxaan dhahnaa waxaa samaynaysiin hadda ka hadlaya waddanka dartiis, Ilahay dartiis u sameeya, markaas Ilahay waa ku garagwala. Laakiin haddaa dad daraadood wax u qabanayno, annaga maanta xaraqa mafruuqa ku jireen. Qadka dhinaca kale, halow.
شيخنا.
Ha.
يا قصير، السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ، ما شاء الله، إلهك حفظ إن شاء الله تعالى. شيخ، UK كان كاسو إن شاء الله. شيخ، waxaa rabay hal su'aalo degdeg ah.
Kan koowaad.
Walqalka ilmaha macnaha waajib miya mise waa
Waa sunna mu'akad wey, waajib maaha, waa sunno ajir badan leh.
Okay, marka
Maxaa yeelay haddii la yiri cunuga saqiirka ah qiyaamaha ah waalidku uu shafiica, ilen waxan waana lagu booriyey mogta, wax wanaagaa nala sheegay. Haddii oo kan oo loo caqiiqada loo sameeyey waalidka, kan aan laakiin aan loo caqiiqada loo sameynin inuu ku shafiicina dhici karta.
Haddii saas la yiri adaa u baahan, marka waajib ma aha oo ma dembaabaysa hadaa samayn, laakiin wax ajir aa ku helayso wanaagsan wey. Walidalika sunna mu'akada wey.
Maasha Allah, maasha Allah, aywa sameynaa insha Allah sheekh, jazaak Allah sheekh.
Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, alow alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waa ku salaam.
Baaraka Allah fiik.
Sheekh, su'aala qabaa.
Haye.
Sheekh, 20 sanaan jiraa, ma fahantay?
Waa
Marka da'deyda 16, 17 markaan jiray, Ramadaankii aan soonka ugu waajibay.
Ha, 15 haddaa gaarta kugu waajibay.
Haa, marka ma soomi jirin maalmaha qaar, maxay tahay, waana xanuunsanaay. Soomankii markii, maxay tahay, markaas aan da' noqdaan dareemay inay qaladeed. Marka maxaa igu waajibaa?
20 sano maa da' ku noqotay? Weli waa 20 sano, waa yartee.
20 waa 20, laakiin waajib ku tahay mooson.
20 waa jirtaa mase 70 aa tiri?
20, 20.
20 waa ma soo gudi kartay soonka hadda?
Soon badan oo ahay.
Maya, soon badan maaha. Soonka haddii oo 15 sano, 16, 4 sano hadeed, afar soon waa afar min 30 waay, ayr ayra u gudaysaa, soo ma?
17 ilaa 18 si fiican ma soomi jirin, waana xanuunsanahay badankii.
May, maadaama xanuunsaneed oo aad ogeyn, soo qalay soonkaas, sadaqana bixi insha Allah.
Meeqa maalin camal aa soomaya marka? 30 beri camal iga.
Hadda sanadkii waa la yaqaana mo 16 sano markaa jirta hal sano waa, 17 hal sano kale waa, 18 hal sano, 3 sano aad sheegtay. 3 sano ah waxaa tiri ma wada soomin jirin. Marka intaa umalayn kartid 20 20 ka soo qabo, xataa 10 10 ka tag, waa soonta ka dhig inaad 10 10 ka soonto. Markaas 60 maalmood soon, 60 maalmoodaa lagaa rabaa soon. Ayar ayar qasaba inaad isku xijisid, isniin khamiis, isniin khamiisaarti waa soon.
Marka 30 maalmood aa soomaya.
Haddaa u qayaastid adaa og, aniga hadda ma og, aniga hadda ma ku dhawa tiran kuu qaban karo.
Qiyaasta saas ay la tahay.
Ha, tirada adaa qabsan karta insha Allah.
qiyaasta saas. Aywa, maasan sekana bixinaa.
Nacam. Baaraka Allah fiik. Dhinaca kale, alow alow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, London aan joogaan kaa soo wacayaa. Su-aalaha rabay inaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, kitaabka Qur-aanka hadduu gogo oo uu jarjarmay, halkan waa og tahay oo meel lagu tuuro banaan oo maxaan ku irahda lagu aaso god ma laha.
Akhi, hay-adaa jira, hay-ada oo qaadaa jiro oo charity ah. Qoladaas raadi oo Googleka ku qor, iyagaa kaasoo doonaya, iyagaa qaadayo.
Okay, aada umahadsan tahay.
Baaraka Allah fiik. Su-aashaasaa ugu dambeysay. Wax haddaan qalda nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka Allah wabixamdiga, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.